Waar magacayga way iska garanayaane, HCTV waan aad baan u salaamayaa. Waa Dun Carbeed magacaygu. Su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye golaha deegaanka, dhalinyaradu waxaa jirta nolol ay iska leedahay oo hadday caweys tahay iyo hadday waxqabad kala tahayba. Magaalada Burco, Somaliland intaan aaminsanay, waa magaalada keliya ee bilaa tiyatara. Tiyatarka Burco waxa uu ku yaalaa halkan insida agteeda. Muddo 32 sanaa wuu qabiyoobay, dagaaladii sokeeyaa saameeyey. Iminka qaarkood faamiliyaa sheegta oo dhul ahaan u sheegta. Dowladda hoose may waayin hal international NGO oo ay la kaashato oo tiyaatarka wax ka qabta. Iminka dhalinyaro badan salamaandheerahan iyo quruxa iyo suugaan badan bay hayaan oo ay kusoo bandhigi lahaayeen.
Soo koob su-aasha.
Dhibaatada keliya ee jirta waxa weeye Burco inaanay tiyaatar lahayn. Ka dowlad hoose ahaan tiyaatarka maxaa idinka qorshaysan? Haddaad caawa noo ballan qaadi lahaydeenna oo ay galabka fuul idinka noqon lahaydna, bal xilli rasmiya noo sheega.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xasan Xandulle waa uga mahad celinayaa su-aasha uuna weydiiyey tiyaatarka. Tiyaatarka waa run.
Aan isdhegeysano.
Tiyaatarka waa run, waa meelaha runtii bandhig hibeedka bulshada lagu soo bandhigay qaybaheeda kala duwan, waana meelaha ay Burco u hamuun qabto. Laakiin nasiib darro, waxaa idiin sheegayaa tiyaatarka degmada Burco ku yaala ee wakhtiyo hore la dhisay, dhammaanteen isagoo saas ku garaadsanay, inaan u madax bannaanayn. Marka le ma madax bannaana, waxaanu nimiyadoo la isku haysto oo uu maxkamad ku jiro oo laba qolo isku haysato. Markaa taas dowladda dhexe ayaa arrinteeda gacanta ku haysa. Markaa taas baanu iyada kaga baxanaa, maadaama aan loo haynin iminka wax jawaab.